Salaada waxaa loogu talagalay inaad Ilaahay la hadasho. Wey mu'minka ahi Ilaahay buu hor taagan yihi, dabeetana Rabbuu la hadlayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad aniga toos iila hadlaysaana waan kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaa baa Rabbi leeyahy, addoonkay baa ii mahadnaqay, iima hadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, athnaa calaya cabdii baan odhanaya, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdo, majadanii Cabdi, addoonkaygii baa i weynay. Ilahay wuu kula hadlaya. Laakiin haddaanad ogeynba inaad faatixada akhriday iyo inaad akhriday alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin xisaabtaadaad iska wadatay. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhi unbaad baraarugto, adna assalaamu calaykum tidhi. Nin shaydaan la yidhaahdo oo khatar ah oo u gaara salaadaha inaga shaqeeya. Iminka haddaad cunno cunayso, wax kale ma ka fekertaa mise cunnadunbaad hamtaa ku haysaa? Fekeri maysid. Haddaad TV-ga daawanayso, wax kale ka fekeri maysid, waa iska daawanaysaa, waxa uu sheegayo unbaad arkaysaa. Hadduu qof kula hadlayo, wax kale ka fekeri maysid. Salaada markaad u kacdo unbaa dunida lasoo ururinaya. Markaad waxa kale qabanayso, shaygaa camalka aad hayso baad ka fekeraysaa. Waa shaqo kale markaad hayso o dhan, haddaad imtixaan ku jirto isagaad ka fekeri, haddaad shaqaysanayso shaqadunbaad ka fekeri, haddaad waxaad qabanaysa kalead ka fekeri. Mar allaale markaad salaada isu taagto ayuunbaa qolo kale imanaysaa una markaasunbaa adduunka lagugu soo ururinaya.